Daawadayaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiim Bustaale, ayaa haatan ila jooga. Wasiir, waxaad ka mid tahay xubnaha golaha dhexe halkan laga yeedhiyey. Soo dhow.
Aad iyo aad u mahadsantay, Hori. Runtii shirkan wuxuu ahaa shir ka mid a shirarka golaha dhexe xisbiga Kulmiye qabsado.
Aad iyo aad.
Waxaana iskugu yimid dhammaan xubnihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo joogay hogaankii sare ee xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo joogay guddoomiye xisbiga Kulmiye, islamarkaana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa shir aad iyo aad u qiimo badan oo noo socon doona 2 maalmood. Xisbiga Kulmiye waa xisbi dimuqraadiya oo lagu tartamo loolankiisa golaha dhexe iyo hoggaankiisaba. Halkana waxaa ka muuqday diyaargarow wanaagsan. Waxaan u hambalyaynaya u mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada xisbiga Kulmiye ee runtii soo abaabulay madashan iyo shirkan qiimaha badan, iyo sidoo kale ka shaqaynaya soo dhaweymaha, dejinta iyo isku dubaridka munaasabaddan iyo shirkanba. Waxyaabaha lagu xusan doono shirarka kala duwan xisbiga Kulmiye, waa xisbi soo jireena oo taariikh weyn ku leh Somaliland iyo geeska Afrikaba. Waa xisbi inta badan ay ku loolamaan haldoor fara badan oo qiimo badan oo ay ka soo baxaan siyaasiyiin aad iyo aad culayskooda iyo miisaankooda leh. Waxaan rajeynaynaa shirkaas inuu ku dhammaan doono si wanaagsan, iyadoo berrito aan u diyaargaroobi doono doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo murashaxiinta xisbigaba. Waxaan rajeynaynaa inuu ku dhammaan doono guriga gobonimo.
Wasiir, xubnihiina golaha wasiirada ee madaxweynaha garbihiisa ee adigoo hadda aad nagala joogto, waxaa laydinku tilmaamaa xubno wixii madaxweynuhu qabtay bulshada ka iibin kari waayey. Kulmiyana maaha baa laleeyahay, Kulmiyihii 2010, 2003 ama 2017 intaa midna maaha. Idinku Kulmiyaheed noqonaysaan maanta idinkaa wasiire ah, haddii doorasho aad gashaan waa laydin baqaya. Arrintaa ka waran.
Aad iyo aad baan runtii su-aal wanaagsan weeye. Dowladdu waxay qabataa waxqabad aad u qiimo badan. Wasaarad walba waxay ku sharfantahay mas-uuliyadda ay hayso, sida ka muuqata barnaamijkii halka madaxweynuhu ka akhriyayey iyo barnaamijka sanadlaha ee la qabtay ee ku qoran bugaagta dhigaalka ah ee waxqabadka xukuumadda. Waxaa ku cad waxyaabaha la qabto. Wasaarad walibana sideeda waxay u soo bandhigtay, bulshada la wadaagtaa waxyaabahay qabatay iyo qorshayaashooda dhammaystiran. Waa markii koowaad baan aaminsanahay intaa xisbiga Kulmiya jiro ee doorashadii kala dambeysay hogaaminta madaxweyne Silaanyo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, qaranku wuxuu u guuray nidaamka horumarka, iyadoo loo sameeyey wasaarad walba wax loo yaqaano development strategy. Dadkeena iyo bulshadeenana waxay ka dharagsan waxyaabaha runtii loo qorsheeyey, loo qabtay. TV-ga qaranka oo kale waxa laga sii dayaa barnaamijyada waxqabadka dowladda. Waxaanu rajeynaynaa Kulmiye waa Kulmiye, laba Kulmiye ma jiraan. Xaaji, aad.